Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maxaabiis hor lahoo lagu qabtay maleeshiyada SSC Khaatumo ee ka dagaalamaysay gudaha magaalada Ceerigaabo. Sarkaal sare oo ku-xigeenkii Cabdimadoobe oo ka dagaalamaya gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan gacanta lagu soo dhigay. Maleeshiya hubaysan hubka noocyada kala duwan wato xilligan lasoo qabtay. Tiro afar baabuur oo cusub oo xilligan laga soo saaray qeybo ka mid a guryaha magaalada Ceerigaabo. Iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo xilligan usoo diyaargaroobaysa siday duulaan labaad dib ugu soo rogoor celin lahayd. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in saraakiil sarsare Somaliland dagaalka ay kaga dhinteen? Xogta rasmiga iyo tirada saraakiishaasi wararku ay sheegayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Xaqiiqada xogta ayay kasoo baxda taliska ciidamada militariga ee Somaliland. Dhanka kale, maxaa ka jira wararka xilligan sheegaya in SSC Khaatumo xilligan ay maleeshiyaad cusub soo gelisay gudaha magaalada Ceerigaabo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xogaga madaniga ee G36 soo sheegay maanta kadib inaan Ceerigaabo gudaheeda lagu arki doonin ciidamo dambe oo hubaysan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xaaladaha xilligan ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood oo xilligan uu kasoo baxeen ciidamo uu hogaaminayo Cabdiqaadir Firdhiye, islamarkaasna loo kala garan layahay inuu isu soo dhiibayo Somaliland iyo inuu duulaanka carcar iyo sidoo kale hogaamin cusub u yeelayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xaaladda xilligan ka jirta gudaha magaalada Laascaanood ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, muxuu yahay culayska xilligan kasoo saaray Cabdiqaadir Firdhiye gudaha magaalada Laascaanood? Maxaa ka jira khilaafka xooggan ee xilligan ka dhex dilaacay isaga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada muhiimka iyo kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood oo xilligan uu ka bilowday kala shaki iyo sidoo kale kala carar u dhexeeya maleeshiyada SSC Khaatumo, ciidamo difaaciya ku kala jira gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale calanka Somaliland oo xilligan mar kale laga taagay gudaha magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaan nagala socota Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share gareys uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Laascaanood ayaa xilligan waxaa ka taagan khilaafkii ugu xooganaayay ka dhex taagan labada dhinac oo kala ah kala taabacsan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kadib markii ay ku qaybsameen gurmad la-aan ku dhacday maleeshiyadii soo gashay gudaha magaalada Ceerigaabo lagu soo wanjalay, aanay sheegay inuu wanjalay hogaamiyaha maleeshiyada SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba warar rasmiyan helena ayaa sheegaya xilligan in calanka Somaliland laga dhex taagay bartamaha magaalada Laascaanood, taasi oo loola danleeyay xilligan in culaysyada kasoo noqnoqonaya gudaha magaalada Laascaanood ay noqonayaan kuwo ku wajahan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxay sheegeen ciidamo kasoo jeeda beesha Naaleeye Axmed xilligan in lagu wanjalay gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna loo sheegay inay xabadda sii bilaabaan, gurmadna loo keeni doono, balse gurmadkii uu hortaagay Cabdiqaadir Firdhiye. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa guud ahaanba xilligan iskaga baxay deegaankan, islamarkaasna u baxay dhankaasiyo deegaanka ay degaan beesha Jaamac Siyaad, isagoo sheegay inuu gudaha magaalada Laascaanood xilligan ku wajahaya khatar. Difaaci ayaa xilligan loo kala baxay gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ka taagan xaaladii ugu adkayd, taasi oo xilligan ay wajahayaan maleeshiyaadka kala duwan ee xilligan hoostaga Cabdiqaadir Firdhiye. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay xilligan in Somaliland wuxu dhaantaa aanay jirin magaalada Laascaanood, halka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciille xilligan uu sheegay in Laascaanood loo baahan yahay in xal degdega ay gaadho, islamarkaasna lagu daro maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa garaadadu inay xilligan isku jafayaan, islamarkaasna isku laynayaan gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo xilligan ogaa ilaaweyba colaadii magaalada Ceerigaabo ka taagneyd. Dhanka magaalada Ceerigaabo xilligan colaad qariban ayaa halkaasi kasoo foodlay, kadib markii ay isku food saareen ciidamada madaniga iyo SSB iyo sidoo kale maleeshiyaad kale iyo ciidamada Somaliland, ugu dambeyntiina laga saaray halkaasi. Haddaynu noqono dhanka magaalada Ceerigaabo, guud ahaanba magaalada Ceerigaabo calamaantii lagu xardhayay bilihii ugu dambeeyey, sidoo kale waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa guud ahaanba xilligan laga tirtiray. Ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga ayaa muuqaala kasoo dubay iyagoo Ceerigaabo ka tirtiraya calanka Soomaaliya iyo calanka maleeshiyada SSC Khaatumo, kaasi oo lagu sharaxay gudaha magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo xilligan waxay ku jirtaa guud ahaanba gacan Somaliland, waxaana la xidhxidhay guud ahaanba maleeshiyadii. Waxaa xusid mudan maleeshiyada qaarkood bambagamceed ay madaxa u dhigteen, qaarna ay madaxa iska toogteen kadib markii ay ogaadeen inay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga ee Somaliland. Si kastay haataba, xilligan xaaladii ugu cakireed ayaa ka taagan gudaha magaaladaasi. Waxaana moodaa inay xilligan maleeshiyadu isku hayaan aynu dagaalano iyo sidoo kale aynu dhiibno guud ahaanba gobolka Sanaaga. Dhanka kale, kala shaki xoogan ayaa ka yimid deegaanka Fiqifuliye kadib markii maleeshiyadii gashay gudaha magaalada Ceerigaabo loo gurman waayey. Waxaad moodaa xilligan deegaankaasi in beel waliba hubkeeda dhinac ula baxday, kala shaki iyo kala cararna uu ku dhacay labada dhinaca.
Ceerigaabo gudaheeda xilligan guud ahaanba waxaa laga tirtiray calamaantii, waxaana muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan calamaanta SSC Khaatumo oo laga tirtirayo guryo ay ku xardheen oo ah guryaha ay ka deganayeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Daanta beesha Dhulbahantay ka degtay magaalada Ceerigaabona guud ahaanba way ka qaxeen oo waxay u qaxeen dhankaas iyo gobolka Bari iyo qeybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Xilligan waxay faaruujiyeen saldhigyadii iyo sidoo kale dhulkii ay ku lahaayeen deegaanadaasi, waana iskaga baxeen guud ahaanba deegaanadii xilligan ay kaga sugnaayeen gobolka Sanaag. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xaaladda gobolka Sanaag inay saacadba saacadda ka dambaysa kasii darayso, islamarkaasna xaaladdu ay sii bedbedelayso oo marba nooc ay noqonayso. Guud ahaanba xilliga gobolka Sanaag waxaa gacanta ku haya intiisa badan 95% ciidamada militariga Somaliland, halka shanta soo hadhana xilligan ay gacanta ku hayaan maleeshiyo taabacsan SSC Khaatumo, taasi oo xilligani doonaysa inay dagaal ku gasho deegaanadaasi, islamarkaasna ay la dagaalanto ciidamada militariga Somaliland. Haddaynu eegno Cabdiqaadir Firdhiye, xilligan wuxuu sheegay in SSC Khaatumo lagu dari doono maamul goboleedka Puntland, halka maleeshiyaadkiisuna xilligan ay diidan yihiin, ay leeyihiin Khaatumo waa maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna waa maamul goboleed. Balse waxay meesha ka baxday kadib markii Ceerigaabo ay suurtogeli weyday oo ahayd midda keliya suurtogelin karta riyada ah inuu maamul goboleed SSC Khaatumo ay noqoto. Guud ahaanna meesha ay ka baxday, islamarkaasina ay sheegeen in SSC Khaatumo xilligani ay tahay wax aan loo noqon karin dowlad goboleed maadaama aanay dastuurka buuxin. Ceerigaabo rajada rumaynaysa arrintaasi ahaydna ay guud ahaanba soo afjarantay kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay meeshaasi soo galeen, islamarkaasna ay guud ahaanba buufiyeen maleeshiyadii deegaankaasi kusoo habqamaysay. Guud ahaanba waxaa soo dhammaatay rajadii SSC Khaatumo State, waxaana xilliga noqotay SSC Khaatumo State of Puntland, waxaana isku qancinayaan kala barhkood inay Puntland ku biiraan. Ma sii ahaan karaan maamul sidan oo kale ah, maadaama xilligan ay qasbi doonto maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna si xoog iyo xeeladaba isugu xirayn doonto, maadaama rajooyinkoodii xilligan ay ka mid ahaayeen gobolka Sanaag ay baaba'day. Suurtagal maaha gobolka Sanaag inay qayb ka mida maamulaan maadaama xilligan Somaliland ku badan tahay, balse waxaa fudud in beesha Dhulbahantay guud ahaanba gobolka Sanaag faaruujiso. Waa sida ay dheheen salaadiinta iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Sanaag ee beesha Garxajis iyo sidoo kale Habarjeclo. Ka guura Sanaag oo guura xaggaas iyo gobolka Sool, haddii kalena nabad ku deganaada oo aynu wada deganaano, wada dhaqanno, sidoo kalena aynu maamul wada dhisano. Waa hadalka kasoo yeedhay ismada dhaqanka ee beesha Garxajis kadib markii ay ugu dulqaadan waayeen culaysyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka isku xigay xilligan maleeshiyada SSC Khaatumo ay ka fulinayso gudaha Somaliland. Si kastay haataba, xilligan gudaha Somaliland waxaa laga dareemayaa xaalado kala duwan, kuwaasioo ah deegaanada xilligan dagaaladu kasoo curteen. Balse guud ahaanba waxaa baabaaday xaaladii ahayd in Somaliland gudaheeda dagaal ka qarxi doono, islamarkaasna ay sulayn doonaan Kulmiye Wadani, kadib markii doorashada lagu kala guulaystay qaab hufnaana. Waana ta keliya geerida ku noqotay xilligan maleeshiyada SSC Khaatumo, islamarkaasna tan iyo hadda u cuntami la in ay u suurtageli weyday hadafkoodii ay lahaayeen. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ay naga eegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa wacno wanaagsan.